Habeen madow ka hor waa beriga, diyaarado dagaal ayaa hawada buux dhaafshay. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay caasimadda Venezuela. Dadku waxay ku soo tooseen war argagax leh. Maraykankuna wuxuu qaaday tallaabooyin aan hore loo arag. Maxaa sababay in Maraykanku fuliyo qorshaha weerarka Venezuela? Mawduuceenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa weerarkii uu fuliyey Maraykanku kuna soo qabtay madaxweynihii Venezuela. Kuna soo dhowaada mawduuca maanta. Tan iyo markii Hugo Chavez xukunka qabtay dabayaaqadii 1990-meeyadii, Venezuela waxay si tartiiba tartiiba uga fogaanaysay Maraykanka, iyadoo u jarjeedhay siyaasad ka hor imaanaysa maamulka Washington. Markii uu Chavez dhintay, ninka bedelay ee lagu magacaabo Nicolas Maduro ayaa dhaxlay dal dhibaatooyin badan la tacaalaya, balse khilaafka Maraykanka ayaa ka sii daray. Bilowgiiba Maraykanku uma bogin maamulka Nicolas Maduro. Sanadihii xigay, Maraykanku wuxuu Maduro ku eedeeyey inuu burburiyey dimuqraadiyadda, xakameeyey doorashooyinka, xiray mucaaradkii, isla markaana dalka geliyey qallaase dhaqaale oo sababay barakac malaayiin qof oo reer Venezuela ah. Eedeymahaasina ma ahayn kuwo ku ekaaday hadal oo keliya. Dowladda Maraykanku waxay cunaqabatayn saartay dalka Venezuela, waxayna ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn sharciyadda doorashooyinka uu qabtay Nicolas Maduro. Laakiin meesha ugu culus waxay timi markii waaxda cadaaladda Maraykanku ay si rasmi ah ugu eedeysay Maduro, iyadoo ku tilmaamtay hogaamiye ku lug leh daroogo caalami ah iyo tahriibinta sharci darrada ah. Madaxweynaha dalkaas ee Maduro waxaa lala xiriiriyey shirkadda la yidhaahdo Cartel de Los, waana koox ka ganacsata daroogada, waxaana la sheegay in daroogada laga soo qaado Venezuela la keeno waqooyiga Amerika. Maraykanku Maduro wuxuu duldhigay madaxiisa abaalmarin malaayiin dollar ah, arrinkaasoo sii horisay xiisadda. Dhanka kalena, xaaladda gudaha Venezuela way soo xumaanaysay: dhaqaale burbur, koronto la'aan, cunto yari iyo dadkii dalka ka tahriibaya. Maraykanku wuxuu arrinkaas ku dooday in dhibaatada Venezuela aysan ahayn mid gudaha ku koobnaan doonta, balse ay tahay khatar amniga gobolka oo dhan, gaar ahaan Maraykanka. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegaan in arrinku intaa uu ka weyn yahay, khilaafkuna uu salka ku hayo kheyraadka saliidda ee ay dalka Venezuela qaniga ku tahay. Saliiddu waa udubdhexaadka khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela. Venezuela waa dal leh kheyraadka saliidda ugu badan adduunka, taas oo ka dhigaysa dal istiraatiiji ah oo ay quwadaha waaweyn isha ku hayaan. Muddo 10 sano ah, Maraykanku wuxuu ahaa iibsadaha ugu weyn ee saliidda Venezuela, halka shirkadaha Maraykanku ay door weyn ku lahaayeen soo saarista iyo sifaynta saliidda. Laakiin arrinku si weyn ayuu isu beddelay markii Hugo Chavez uu talada qabtay dhammaadkii 90-meeyadii. Chavez wuxuu qaaday go'aano taariikhi ah, wuxuu qarameeyey warshadaha saliidda soo saara ee Venezuela, wuxuu hoos u dhigay awooddii shirkadaha shisheeye, wuxuuna si buuxda u xoojiyey gacanta dowladda iyo shirkadaha qaranka ee Venezuela. Tallaabadaas waxay si toosa u dhaawacday danaha dhaqaale ee Maraykanka, waxayna bilow u noqotay khilaafka saliidda ee ku salaysan ilaa maanta. Imaanshihii Trump ee xukunka Maraykanka waxaa kor u kacay raadinta uu Maraykanku raadinayo dhaqaale ka madax bannaan gudaha dalka. Trump wuxuu Venezuela u arkayey inay muhiim u tahay, si uu u helana wuxuu go'aansaday inuu meesha ka saaro madaxweynaha mayalka adag ee Maduro, uuna keensado madax isaga ka amar qaadata si uu gacanta ugu dhigo saliidda uu dalkaas qaniga ku yahay. Markii la gaaray dhammaadkii 2025-kii, warbaahinta caalamku waxay bilaabeen inay ka hadlaan dhaqdhaqaaq ciidan oo Maraykanku ka sameynayo badda Karibiyaanka. Maraakiib dagaal, diyaarado iyo ciidamo gaar ah ayaa lagu arkayay agagaarka Venezuela. Dowladda Maraykankuna si cad uma sheegin waxa ay qorsheynayso, balse farriintu way muuqatay, waxayna ahayd dulqaadkii Maraykanku waa dhammaaday. Ugu dambayntii, subaxnimadii 3-dii Janaayo 2026-ka, tallaabadii la filayay ayaa dhacday. Maraykanku wuxuu sheegay inuu fuliyey weerar xadidan oo militari, islamarkaana uu gacanta ku dhigay madaxweynihii dalka Venezuela ee Maduro. Dowladda Venezuela waxay ku tilmaamtay arrinkaas duulaan sharci darro ah, halka Washington ay ku dooday inay ahayd tallaabo lagu ilaalinayo amniga iyo sharciga caalamiga. Sidaas ayayna Venezuela ku gashay cutub cusub oo taariikhi ah. Ugu dambayntii, Venezuela waxayna tusaysaa hal shay oo muhiim ah: dhaqaalaha iyo siyaasaddu inaanay marna kala maarmin. Maantana saliiddu waa xoog dhaqaale iyo hub siyaasadeed. Go'aanada siyaasadeedna waxaa burburin kara dhaqaalaha, halka dhaqaalaha oo jilicsanna wuxuu siyaasadda ka dhigaa mid nugul oo la maamuli karo. Mawduuceennay maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Salaamullah.